Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 3dii January ee 1983kii waxay ku beegeen markii Allah u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle iyo ciidamadii hogaamiyaya ay galeen ururka SNM jeelka Mandheera ee ku yaala bartamaha Somaliland, una dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Maalintaas uu galay ee ciidankaas la jebiyey jeelkaasi, raggii laga jebiyey ee goobjooga waxaa ka mid ah oo iminka nala fadhiya Aadan Maxamed Diiriye, Aadan Ruus, oo ka mid ah raggii lagala baxay maalintaasi jeelka. Waxaa kaloo isna nala fadhiya Cabdi Kaydsane Bulbul oo ka mid ahaa ciidamadii xilligaasi uu hogaaminayey Maxamed Xaashi Lixle ee iyagu jeelka. Aadan, waxaad ka mid ah raggii habeenkaasi jeelka laga jebiyey Lixle kala baxay xilligaasi 1983kii. Bal sidii wixii xusuustaada, sidii wax u dhaceen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah watanaawul illah. Jeelka waxaanu galay 12kii bishii Abril 82kii ayay ahayd. 12 oday oo siyaasiyiin iyo shaqaalaba isugu, anugu ninka keliya shaqaalehe markaa ku jiray ee regional directorka ka ahaa halkan shaqaalaha xukumayay anigu ahaa. Ragga kale rag shaqada ka tegey oo markaa baayic mushtara iyo rag, ma garanaysaa, baayic mushtara oo waaweyn oo odayaala oo raggii dee hawsha ku jiray muxuu ahaa ayay ahaayeen. Siyaasadda markaa kacdoonkii dhacayay hormoodka ka ahaa, abaabuladii mudaharaadada, shirarkii iyo talooyinkii raggii hogaaminayay bay ahaayeen. 12 baanu ahayn. Guryaha waxaa lanoogu soo dhacay 3dii habeennimo, halkii NST lanagu ururiyey. Galabnimadii dambena waa lana qaaday. Xamaasad xoog laa jirtay berigaasi oo qoladii ufana way naga horreyso, 20 maalmood ayay naga horreeyeen oo Xamar baa loo qaaday. Annaga maalintii waxaan xasuustaa halkan lanaga aanu Hargeysa ka aanbabaxaynay ee Madheere lanoo qaadayey. Waxaan xasuustaa Hargeysa oo dhan wayna soo daba gashay. Ninkii gaari lahaaba gaadhigii lanagu qaaday bay soo daba galeen ilaa Abdaal. Waxay moodayeen in lana tallaabinayo oo xagga Xamar lanoo gudbinayo dadku. Waxay markaanu raggii wareysanay na daba socday ee arrintaa hogaaminayay, waxay yidhahdeen Abdaal haddii la dhaafiyo bartaan ku dagaalamaanu lahayn. Marka markay arkeen in Madheere lanoo leexiyey ayay soo noqdeen. Xamaasaddu cirkaas dagaal xoog la socday oo siyaasi ah iyo mudaharaadadii xoogeysan ayaa socday. Waxaa operation wal oo dhacaba iskama dhacayo. Operationka ujeedduu leeyahay, howlgal kasta oo la galaa ujeedduu leeyahay. Ujeeddada operationkan Mujaahid Lixle, Allah u naxariista, naxariis janna Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafe, goor walba uu hogaaminayey wuxuu ahaa, haddaanan Cabdi baa isixi oo agteeda fadhiya, haddaanan khaldanayn, 45 mujaahid bay ahayn oo uu Lixle ku jiro uu hogaaminayey. Waxaa kaloo xasuustaa laba nin oo sahan ahaayoo iyagu ciidamadii dowladda meesha deganaa ku jiray, iyaguna ragga operation ku jiray ahaayeen. Nin Cismaan baa la odhan jiray. Labada nin, nin waa wadaadaho waayeela buu ahaa oo saajina, ninka kalena isbatoor uu ahaa oo ciidamo meesha ku baranayay, artillery ku baranayay ayuu ka mid ahaa. Jeelka ciidamada dul fadhiyey markaa 800 oo, ma garanaysaa, meesha lagu tababaray oo gobolladeena laga ururiyey ayaa meesha ku jiray, iyo 300 oo, muxuu ahaa, isbatoorayaal iyo saajina iyo waxaasoo artillery meesha ku baranayay. 800 waa la qaaday, Baydhabaa la geeyey. 800 oo Baydhabo laga soo qaadayna halkana la keenay. Haddaan khaldanayn 1200, 1100, 1200 uu gaadhaya ciidankaas meesha fadhiya militarigu. Jeelka ciidan 100 ku dhow dhow ayaa kolka hore haystay. Ciidan 150 ah oo sida kuwii daraawiishta ahaa oo sida militariga loo soo tababarayna Xamar baa laga keenay oo lagu soo xoojiyey jeelka laftiisa. 45-kaa uu Lixle hogaaminayo ayaa u soo badheeray jeelka. Muxuu ahaa, dee sidaa aad arkaysa sidaa loogu xeeran yahay jeelka. Dowlad kasta oo wakti kasta dowlad kastoo dhalataaba waxbay ku kordhinaysay. Turkigii laga soo bilaabo, Ingiriiskii, muxuu ahaa, Talyaanigii, Dowladihii, ma garanaysaa, innaga ee dhashay ee dee dalka ka dhashay, tii Afweyne ha ugu, ma garanaysaa, dadaal badnaata jeelka. Waxaa la geeyey malaha 10 mitir uu gaadhayaa haddaad imika soo eegtaan. Marka jeelka dayrkiisa dusha waxaa daadsan gabyan kii qodaha ahaa ee xaydaanka ayaa daadsan. Jeel laga dhici karo oo, ma garanaysaa, lagu tashan karo muu ahayn. Iridihiisa labada gacmood baad ku riixaysaa. Iridda markaad ka baxaysa labada gacmood baad ku riixaysaa albaabka, gacan kale kuma riixi kartid. Waa xadiid. Waxaa xabadi, ma garanaysaa, yar karisto baasuukaa lagu soo dhuftay. Waxaa weeyaan jeelku kaasuu ahaa. Odayaasha ujeeddada operationka loo sameynaya loo soo raadsaday ee intaa loogu soo badheedhay Berbere meeshu waxay u jirtaa Madheeri 60 mayl bay u jirtaa. Xadka intay u jirtana waad garanaysaan. Halka ciidanku ka yimidna Gaashaamuu ahaa. Halkaa waxaa intaa loogu soo badheedhay waxay ahayd ujeedday ahayd. Maxay ahayd ujeeddadaas? Markii la baxayay ee aynu halkan uu howlgalladeennii loogu talagalay gudaha ina ka dhaxaan fashilmay. Dagaalku inuu gudaha ka dhacaa kolka hore qorshuhu ahaa, oo in meel loo baxayo, in Etoobiya loo bixiya ma qorshuhu ma ahayn, inuu gudaha ka dhacay ahayd. Saraakiisha halkan joogay ee guutooyinka xukumaya waqooyiga 99% waxay ahaayeen saraakiishii goboladan u dhashay ayay ahaayeen. Sirxaan baa ayaa haystay oo hogaaminayay. Janankii muxuu ahaa Sirxaan loo odhan jiray. Marka waxaa lagu tashaday in halkan uu hawshu ka dhacdo sidii inqilaabkii 63-kii fashilmay. Cabdilaahi Xaaji Siciid oo aan filayo ninka laga dab qaato markaa saraakiishu ka dab qaadanayeen uu ahaa ayaa kolley waxbaa laga ururiyey, waa la ogaaday ninkii lagu dilay buu ahaa Dharkayngeeya operationkii ka dhacay lagu dilay ee ciidankii halkaa haystay. Waxaa ka mid ahaa ciidankiisa Gacma Dheer iyo Yuusuf Weyniya ka mid ahaa ayaa ma garanaysaa la dilo, mu'aamarad loo sameeyey, laleeyahay dab kayr caadi u riday, meeshiina muu qaban, ma garanaysaa, wuu siqraansanaa. Riwaayadee caynkaas loo sameeyey, dhalooyin baa la daba qaaday, bartii ciidanka dhinaciisa lagu toogtay.
Madheero soo dhawoon.
Haddaan u soo noqdo tan, waxay ujeeddadu ahayd saraakiishu markay baxday wax siyaasiya wax odayaal midna ma raacin. Waxay u baahdeen cid wax u abaabusha oo ciidan abaabusha oo dhaqaalihii lagu dagaalamaya abaabusha oo, ma garanaysa, qori abaabusha ayay u baahdeen. Cid SNM u daacadahoo aan soo qabsan karo oon raadin karaya halkee inoogu dhow baa layidhi, Madheera layidhi. Ufo iyadu gruubka labaad ahayd waxay Xamar baa loo qaaday. Dabeedna operationka in ujeeddadiisu kaasuu ahaa. Waxay nagu bilaabeen afartii meelahaas ahayd, afartii habeenimo meelahaas ahayd. Waxay Abdaal bay muddo taagnaayeen, gaari bay hore u waayeen. Mar dambuu gaari malaha jiido oo rimoor ka maqan yahay soo maray, dirawalkoo keligii la socdo, kii bay soo kaxaysteen. Waxay isa soo taageen kontaroolkii muxuu ahaa militariga. Kontaroolka militariga iyo kajeelku 500 oo mitr meelahaas isku jiraan. Waktigaa iyagoo socda bay yidhahdeen, "War naga fura, maxaabiis baan sidnaa." "Maxaabiistaad waktigan sidaan waa maxay?" Eegadii la yidhi bay xabaddu bilaabantay. Xabaddu halkaasay ka bilaabantay. Halkaa waxaa ku dhaawacmay labadaa nin baa ku dhaawacmay. Ciidankii SNM laba nin baa ka dhaawacmay. Nin kubkaasay kaga dhacdo, way jiidhaysay, lafta may jabin. Jaamacna halkaasay kaga dhacday wadnaha dushiisa, Ilahay baa wadnaha u dhaafiyey, halkaasay kaga dhacday. Labadii ninba iyagoo bad qaba, nin dhakhtaraa loo dhiibay oo la socday ciidanka, darasar oo Siciid lo odhan jiray, waan xasuusanahay. Halkan wuxuu qaybtu ka tirsanaa inuu ka tegey mooyaane. Ninkaasaa meel gaara mariyey, dawooyinkoodu meel gaaray yaaleen, meesha ay kusii dhuumanayaan meel gaaray ahayd, meelaha loogu talagalay bay ahayd. Iyagoo bogsaday bay tegeen Gaashaamo. Annaga operationku markuu halkaa ka bilaabmay, controolka ciidanka militariga ka bilaabmay, hoostaanu ka diyaar garoonay. Kolkii hore waxaan moodayn ciidan skiim samaynaya oo uu, ma garanaysaa, de baxaya waktigaasoo dhoolatus iyo wax samaynaya. Markaanu aragnay xabaddii inay crossfire jiro oo isweydaaranayso ayaanu diyaar garownay oo hoosta ka diyaar garownay. Dabadeedna Waxay isku jireen baan u malayaa rubuc saac kamay badnayn intay ciidanka militariga dagaalamayeen. Halkaasuu dagaalu ka bilaabmay. Lixla nin taagti garanaya buu ahaa oo ciidankii militariga halkii dagaalku ka socday iyo tii jeelka rag buu ciidan buu kala dhex dhigay si aan xoojin loogu samayn karin jeelka. Markuu kaasi ay aamusiiyeen ciidanku badidiisu waxaan waayaaragaan bay ahaayeen, laakiin dee rag baa aamusnaayo xoog u dagaalamayey. Storeska intay ka qaadanayeen qoryaa ka qaadanayeen iyo 120 baa markaa gaadh ahaa. Controlkan ay soo taageen 120 baa gaadh ahaa. Ciidankaasi intuu uu guranayay hubka ayaa laga tabsaday, gamtaa loo joogsaday. Wax yar baa ayaa dagaalamay. Adigu wixii waa la aamusiyey, rubuc saac baa lagu aamusiyey, 20 daqiiqa may gaadhin baan umalaya. Wax dooxa u yaacay, wax ma garanaysaa dhaawac noqday, wax dhintay, wax ayay iska noqday. Xabad quri may dhacayn marka annaga xagga iyaga usoo wareegeen. Waxay soo bilaabeen jeelkii bay soo bilaabeen. Jeelkii baa lagu bilaabay. Jeelkaa ka adkaa ma garanaysa ciidanka oo dayr dheer lahaa, waa lagu wareegay astaawarada dusha oo dhan niman baykeemisita iyo ayaa iyo rakaalkiiba ayaa meesha u saaraa isgaadhsiinta. Dabadeedna kuwaasaa lasoo dhaafi kari waa BKM-ka wata ayaa muddo la wareegay. Aakhirkii wuxuu Lixle, Allah naxariista, wuxuu amray dhowr nin oo hangarnayladii gacanta iyo waxaa loo dhiibay oo uu yidhi taawarada ku rida, taawarada inaga aamusiiya. Cabdiraxmaan Maxamed Casiya baa ka mid ahaa ragga. Lixla saraakiil badan baa la socotay. Waxaa la socday muxuu ahaa Xayd baa la socday, Cabdixakiim baa la socday, Mooshe mu la socday.
Muuse Nuurama.
Raggaa adu saraakiishaasaa la socotay, keligii mu ahayn. Wuxuu dabadeedna baa taawaradii baa la aamusiiyey. Qorigoodii BKM-kii isagii meydkiisii wixii way soo wada dhaceen. Iridii baa lagu soo dhuftay ee weyneyd. Iriddu way kala dambaysaa, irid yar iyo irid weyn weeyaan. Gaari weyn oo cusub oo UD ayaa intaa labada irid u dhaxaysa yaalla oo jeelku lahaa. Kiina waxa ku dhacayeen kii xaggaana markiiba dee uu dhaawacmo uu fadhiistay. Kanna baasukii lagu soo dhiftay irid ayaa ku dhacay. Aduu baasugaadaas kusoo way soo galeen. Ciidankii baa muddo la isla wareegtay jeelka oo dagaalku halkaasuu dee muddo ka socday. Iyagiina way aamusiiyeen. Waxay soo abbaareen qolkii annagu aanu ku jiray oo dee jeelka ka gaar ahaa. Qolada political saamka waxay ahaa dhinac gaara ayay lahaayeen, kaasay soo abbaareen. Dabadeedna markay furi kari waayeen ayaa waxay raadiyeen nin motoorka iyo gawaadhida iyo waxaa u qaabsanaa jeelka oo ina maxay baa la odhan jiray, Dabcasar la odhan jiray ayay doonteen. Leewarre iyo waxbaa biraha lasoo qaatay, dubayaal baa lasoo qaatay, waxaa la jabiyey iridaydii muddo la rafanayay oo dee irid caadi ma ahayn.
Maxaad u malaysaa
Xabaddu way dhacaysaa korofa ayarku.
Idinku haddaad godaa ku jirteen, maxaad dareemayseen maadaama meesha dagaal ka socdo, war aydan hayn, waxaan dibadda ka socda, xoogogaal aydan hayn, dareenkiin markaa siduu ahaa?
Annaga dareenkaygu wuxuu ahaa dareen farxadeed buu iska ahaa, waayo rag waxaan garanayaa sigaar markiiba wada shitay markii xabadii socota ayaan garanaya. Dareen farxadeed buu iska ahaa, waayo meesha Ilaahay mar uun inuu ama aanu ku dhimanno ama ku noolaanay in ridahan la furoonu ka baxno ayuunbu taladeedu ahay. Manaanaan marna maanaan hungurayn, kumanaanaan ducaysan in Afweyna nacafiyo oonu ka baxno meesha, inuu Ilaahay naga faramaroojiye baanu ayaanu ku ducaysanay.
Imisaa ku jirteen? Imisa ayaad qof?
12 baanu hayno.
12. Yaad ka xasuustaa?
12 raggii waxaan ka xasuustaa dee allahuma salli calaa Maxamed, Aadan Maxamed Salaad baan ka xasuustaa, Ibn Maxamed Siid baan ka xasuustaa, Cumar Gaab baan ka xasuustaa, Cawl baan ka xasuustaa, Xaruur nin la odhan jiray oo raggii adadkaaye dee shirka aada uga hadlay ayaa ka Axmed Maxamed War baan ka xasuustaa, Dhegaweyne ka xasuustaa, Sudaan Dhegaweyne, Cumar Asraawi baan ka xasuustaa, muxuu ahaa, allahuma salli Xaaji Axeen, Xaaji Axeen nin Maadiis xal la odhan jiray iyo ina Maxamed Cawarkaas wax yar ka hor ayay yidhaaheen dhakhtar baan u baahanay hal nageeya Hargeysa. Marka waa lasoo jeelkan Hargeysa loo soo bedelay, iyagoo xaggan soo maqan buu operation ku dhacay. Nin Sheekh Maxamed la odhan jiray oo masaajidkan laga qabtay, masaajidkan weyn jaamaca naadirka ahaa ayaa isagana nagu jiray oonu dhalinyartii jeelka ku jirtay kasoo saaro niri war sheekhu annaga hanala joogo intaa naga.
ninkii dhisay
Ergaanu yani ugu een.
Albaabka waa laydinka jabiyey, waa laydin soo galay.
Albaabkii waa noo soo galay, xabad keliya ma dhacayn. Markaa la noo soo galeen iridda ka baxaynay, Cismaankaa sahanka ahaa ee ciidanka faqashta ka tirsanaa ayaa iridda taagnaa.
Yaa idin soo galay? Maxaa laydin marka laydin soo galay?
Dee soo bax baa la yidhi. War odayaashii Sumuni baa qaylinaya. War odayaashii War odayaashii siyaasiyiinta waa garanaya, waan fahmnay hadda, waan fahmnay, ilaan dagaal baa muddo socday, waan fahmnay.
Laakiin ma garanaysaa in wax baxaya.
Saraawiisha waan sii gashan, waan sii diyaar garow, nin waliba taagan yahay. Markaa dabeedna sidii baan ridda markaan ka baxaynay, xabadi ma dhacayn, single bullet ma dhacayn.
Jeelka yaad kaga tagtay laba odayaashiini yaa idinkaga hadho idin raacin?
Jeelka waanu ka wada baxnay, laakiin markaanu tuulada iyo jeelka dhexdiisa maraynay, laba ninoo socon kari waaye, Cumar Daraawi iyo Xaruur oo socon kari waaye, ayaa keyntii ku leexday. Manaan arkayn markii leexanayeen, sidii wax kala tegayay bay leexdeen. Ilaan ma raggana hogaaminaya may ogolaadeen in cid naga hadhee oo in raadka iyagii dee la helo oo la waraysto oo la qabto. Ma de ma waa la toogan lahaa haddii.
Gawaadhidii waa laydin saaray?
Gawaari ma jirto.
Gaarigii waa Waa lugayseen?
Labadii gaari soo ku cadimay. Waa lugeynay.
Ay, buurta waa habeenimo.
Ciidankii Raadcaree buu hadhay. Ciidan lixle nagu jira markaasoo dhowr iyo tobana ayaa baxay. Tirataa ka baxnay. 12-kii meelahaasaanu fadhiisanay doox weyn oo guddiga Gacan Libaaxa Ayaanu fadhiisanay.
Duhurnimo.
Qadaa meesha lagu sii diyaarinayay, dhul wada diyaarsan buu ahaa oo ninkani muddo ka shaqaynayay, Lixle muddo ka shaqaynayay dhulka. Waxaanu halkaasaanu fadhiisanay, waanu ku qadaynay halkaa. Markaanu ku qadaynay Oo duhur ah, dee 1-dii meelahaas ilaa 2-dii ayay nagu gaadhay.
Oo duhur.
Ciidanka weli wuu naga dambeeyo, Raacreeb ku jiraa intii nala socotay iyo Lixle mooyaane. Dabadeedna markaanu qadaynay ee la yar nasanayey ayuu Lixle yidhi, "War barkabahan iga bixiya iyo shurbaadka." Shurbaad kaba shiraac u xidhnaa, shurbaadkuna kuwii burburaa bay ahaayeen. Waxaa isku samaysmay maqaarkii iyo shurbaadkii.
Lixle.
Waxyaabaha cajiibkii aan xasuustay waa isku samaysmeen. Kolba biyaa lagu shubaa, shurabaadka waa la riixaa, maqaarkaa raaca.
Jidhkiiyo sharabaadka isu dhegay.
"Inteed xidhnayd?" baanu nidhi, kabahan iyo shurabaadkan. Wuxuu yidhi, "Horta ilaa 5 bilood waan ku seexanay." Mabuu furin surwaalka, kabaha waxa muu furin ba, wuu ku seexanay. Kolba meeshuu joogo hadduu seexdaba dee waa Hargeysana dee wuxuu ku dhex wareegaya inta badan iyo dhulkaa markuu dee diyaarinayay ciidamadan imanaya usii diyaarinayay ya.
Waa qadayseen, diyaar garoo la
Waa qadaynay. Adigu goor casar ay noqotay, ciidankii baana soo gaadhay. Iyaguna qadadoodii bay bilaabeen. Marka ay tahay 4-tii meelaha galabnimo ayaa annaga ma 11-kii diyaarad baa ayaa noo timi. Jeelka Madheera jebintiisa waxaa la ogaaday 8-dii subaxnimo. Madheera ugu hor ogaatay oo dee Madheera ma waxaan ujeeda Berbera. Waxaa la gooyey isgaadhsiintii baa la gooyey. Ciidankii Berbera ugu hor ogaaday 8-dii. Diyaarad baa markaa noo timid, helicopterskii baa noogu yimid xaggii aanu fadhinay 11-kii, 12-kii.
Dul wareegtay.
12-kii nagu wareegtay. Qiiqii iyo saa wixii bay ayay saamisay, dabkii la shiday. Laba ciidan baa la amray markaa, ciidan Cadaadley fadhiya oo guuta ah iyo ciidan Cismaan Fitiif wato oo Cismaan Fitiif wuxuu ku xigay gaani uu wato oo magaranaysaa Guuta ah ayaa la amray in markii lanagu ogaaday halkaa bartaa lanagu weeraro, lanagu qabto.
Wareega.
Goor 4-tiya ayaa way si qaab daran bay ayay dagaalka usoo galeen. Qoloba dhinacii ka timid uma meel dooxaan fadhinaa, qoloba dhinacii ay Ayaan fadhinaa.
Dooxay ku qadaysan baad weli fadhidaan.
Ciidankii baa qadaynaya. Qoloba dhinacii ay ka timid umay ka soo fadhiisteen dooxii. Goor dambe ayuu Cawl baa dhowr jeer hadloo yidhi, "War waa Lixle, war dee meeshiina waad naga soo saartay, weli meel namaad gaadhsiina, meesha naga kici, waa la ilan waatan layna saamiyey." Dabeedna goor waktigaasuu ayuu ku yidhi Lixle Sumani, "War bal odayaasha sii gee godkii oo sii kaxee inta ciidanku soo ambabaxye qadaynayaan." Kolkaanu taaggii u baxnay oo dumarkii qadada noo sameeyey adhiga iyo waxay magaranaysaa hereynayaan, ayaanu aragnay laba ciidanoo soo gurguranay, midba dhinac ka soo gurguranay oo technikada iyo waxa lagu qariyey carmo iyo geedaa lagu qariyey oo ciidankii dhulka uu soo gurguranaya ayaanu aragnay. Waa la hayaaba. Dabadeedna afkarashay dee lahaayeen, afkarashadii buu Cabdixakiim Ayuu laba raadiyo yaryar oo Tokiyo haystay. Cabdixakiim baa maydh maydh xiisa kii kale maydh iyo xiis bay ahayd afkarasho. Horaa loo maqli waayey. Saddex xabadood afkarashuu riday mada dabadeedna. Saddexdii xabadood markuu riday ayaa dabadeedna xabadii u horreysay baasuukii u horreeyey xaggii taaggii aanu anagu markaa taagnay ayaa lagu soo bilaabay ee xabaddu ka dhacday. Dabeedna markaasuu ciidankeenii meesha fadhiyay baraarugay. Tacshiiradda way bilaabtay. Isla daqiiqadaasi mucjisooyin bay horta meeshu ayay dee arrinta arrimahan asramtu mucjiso khawaas badan oo ayaa ku dhex jirtay meesha. Waxaan cidna rumaysan karin baa dhacay markaa. Cirku sidan u saafi ahaa daruur keliya ma lahayn. Mar qura ceeryaan xidhay eeryadii aanu joog wixii oo dhanba. Annagii baa sarki weyne wada soconay yaacayna buurta ku yaacay. Dabeedna waxaa bilaabmatay dagaalkii baa bilaabmay dee ciidankeenii iyo faqashtii. Markay malaha 10 daqiiqo socotay ayay ciidankeenii retreatment u galeen dooxa xagga Berbera u kaxay. Labadoodii ciidan baa ilaa habeenkii isla dhacaya xabadda. Wixii meeshii iskaga dhintay iyaga iska dilay. Waa mucjiso weeyaan. Waxa habeenkii oo dhan waxaan ka daawanaynay. Buurtii markaanu gaadhnay dib malaha 12kii baanu Gacan Libaax. Gacan Libaaxdani buur keliya maaha, waa waxa weeyaan waa arla Ilaahay. 12kii baanu
Goobtii laydinku talagashay.
ayaanu saan u fanaynay dee ayaanu goobtii dushii gaadhnay. Halkaasaan ka daawanaynay inuu dagaalamo sheegay. Ya marka waxaan moodaynay ciidankeennii caawa ciidan kama noolaan anagu markaa lahayn. Kuma jiraan dagaalka. Waa kan Ilaahay la baxsaday. Dabadeedna waxaanu
Godkii waad gaadheen.
Aroortii baa la bilaabay. Aroortii baa la bilaabay in lagu wareejiyo Gacan Libaax Ciidamo.
Ciidan. Ciidanka Siyaad Barre.
Ciidankii Siyaad Barre oo dhan oo Hargeysa laga guray, Berbera meel walba laga guray, waa lagu xeeray. Tikniga iyo waxba waa lagu xeeray. Waad maqashaan u malay reer Hargeysa odhan jiray marka dambeenu anagu baxnay weli way hayaan buurta, way weli hayaan. Gacan Libaax isdiib baa loo bixiyey. Ya waxaa la odhan jiray Gacan Libaax isdiib. Ya waayo cidi kuma jirta meeshii dee waana ilaalinaya ya.
Saa uga baxdeen markaa?
Ha, annagu markaanu ku jiray 48 hours, 2 maalmood ayaanu war meesha inaan ku baktayna dee inaga dhaadhiciya. Markaasaanu dabadeedna goor habeennimo ahoo 7dii iyo barhkiya ayaanu socod bilownay inaan ka dhaadhacno meesha. Meesha dee wadan waxaa male waa buurta figteedii. Waxaanu nidhi buurba buurun aan uga tallownayo inaan marin meel bannaan, waayo waxaan ognahay dee in ciidan raaci hore iyo sahana la soo buurta la soo fuushiyey. Meel bannaan oo aanu leenahay halkaasaan maraynaana ma jirto, way ku xeeran yihiin. Waanu buurba buursaan uga tallaabaynay. Goor kowdii aan ku qiyaasay. Allah u naxariistay Aadan Maxamed Siraad baa xoogaa wadnahu xanuunayeen. Marka ayaanu helnay wadiiqo yaroo ka dhaadhacaysa buuraha. Waxaanu nidhi war Ilaahay baa kolka hore wayna bixiyey, aynu iska dhaadhacnayna wari. Waanu dhaadhacnay. Lix waxaana hor socda sumini baana hor socda. Fiilo gale buu yidhi markaan meesha ku dhowaan. Safkoodii saasuu ayay tiknikadii u taagan tahay, beebeeyadii iyo wixii saasuu u taagan. Oog bay shidanayaanoo dabbay iyo cuntay kala booboobayaan. Cuntay meesha ku samaysteen. Gawaaridii baanu dhex marray, cidna ma rumaysanaysaa, gawaaridoodii baanu dhex marray annagoo fiila ah. Waa kan Cabdi.
Waa imisa saacadda habeenimo?
Waa koob iyo horta kowdii baanu buurta ka dhaadhacay, adigu koob iyo barkii way ahayd meelaha. Ha, meelahaas ahayd. Ha, habeennimo gudcur bay ahayd, gawaaridii baanu laba kala dhex galnay. Markaa saasaanu halkaa kaga baxnay.
Halkee ku beegnaan bartaas?
Cadaadley baanu ku beegnay. Cadaadley baanu ayaanu yaraan ma garanaysaa sidii wax yaraa ma garanaysaa dayooy baanu noqonnay. Beerihii ciidanka ayaanu ku hagaagnay. Ciidanku meesha beeray ku lahayd saraakiishu. Waxaanu la kulanay dooxii markaanu gaadhnay nin askari ah oo markaa Ciisu noo sheegtay, nin aad u fiican buu ahaa. Ilaahay naxariistaan hasi hadduu dhintay hadduu nool yahayna nin khayr qabo ahayo. Dabeedna ninkii baa yidhi waxaa nala socda marka aanu wadanaa kii jabiyey albaabka jabiyey ee dabcsariyo iyo waxaan ciidanka ahay yani iyo nin la soo qafaashay oo maymay ahoo askartii jeelka ka mid ah oo shamdad yar iyo qori la soo qaatay iyo wixii lagu raray ayaa nala socda. Nin baa bartii ku dhacay ka tirsan gruubka yagii oo Cali lo odhan jiray ayaa bartii ku dhacay oo gaastari xun lahaayoo kici kari waayey.
Markaasaanu Cawl iyo baalkii Cumar Gaab baanu war bal ninka sii dul jooga. Haddee Sumini baa yidhi, war lama cabo biyaha, carabkuun baa laga yar qoystaaye, balkaalee dooxa ku dhaadhac. Cawl iyo wax naga hadhay markaa Cumar way yara yabaaleen, waxay yidhaheen, war arrinteena waa iska faashile, aynu in Cumar Dayiro ku haystay jabhadeen xadka, aynu kaa u tagno, aynu inagu halkaa marro, aynu adu markaan soo noqonay nimankii meesha ka maqan oo tegey baanu ayaan meesha ugu nimid. Ninkii baa halkii jiifa xanuunsanayay, waxaa sii dul joogo ilaalinaya kii askariga ahaa. Kii maymayga ahaa isna kolkay labadan dhaqaaqeen buu baxsaday. Warra ku markhaati duri doono, markhaati furi doona ee Xaaji Ibraahim. Waanu soo noqonnay meeshii oo waxaanu aragnay dee ninkii uuna meesha ataayo. Ninkii askarigaa baa yidhi, war anu nuucisaanahay, beertaan ilaalinayna waa tii sarkaalka meesha haysta, idin sheegi maayo, meesha iskaga dhaqaaq. Wareegta baanu isniro, dib baanu noqonay. Waa markaan kule waan yardayo xaggii buurtii baanu u noqonnay, meel muskiiba ku dhow ciidanka xaydaankii oo laba aqal ayaa orgi baa ciido, laba aqal baa meesha yaalla. Waxaanu halkan indhaha ma yar casaysanaa, waa iska waa beri ileen ban gamayna, ileen waan yar fadhiisanaa halkii oo waagi baa beriyey. Waanu kacnay annagu muskan iyo waxaan ma arkayna. Islaam baa ka soo baxday labadii aqal. Islaantii waxay tidhi, war qof weyn baan oo dee waxba idin wareysan maayo, waan garanayaa meeshanaad joogtaan, maydaan garanayn. Maxay ahayd? Waa meesha, waa kan xaydaankii ciidanku, waa kan bay tidhi. Dee kolka horeba Ilaahay baa watay idin watay, iskaga dhaaqa meesha. Dabadeedna waanu
Dad baa soo noqotee.
Shaah bay noo soo shaah bigaysa. Cuntadii aanu maalintii cunay saddexaad shaahaasaa noogu xigay, waana cuntada u fiican shaahu markaad dhibaatada caynkaas oo kale kugu dhacdo daalan tahay. Shaah bigaysa noo keen, shaahi baanu cabnay. Waxay tidhi, haddaba taa waddadii Burco ka imanaysa Cadaadda soo gelisay ee Hargeysa tegeysa wadi kaa arkaya, waa 10 tallaabo inoo jirta, meel bannaanay ku taal, halkanaan joognaa, geeday leedahay, xag ka yarshaysaana geeday leedahay. Dee iskaga dhaqaaq meesha. Waan dhaqaaq. Markaan dhaqaaqnay 10 tallaabo aanu ka talawnay ayay saddex beebe ka soo boodeen xeradii.
Marka waa imsaatiin?
Dee waxaanu nahay labadaa nin baa naga maqan.
Intiina kale wey lixda la socdaa.
Ya maya, wuxuu waan kuu soo wadaaye, intay na raaciyeen baa nala socotee. Lixle waa kan ciidankii aroori kaga hadhay. Xaggaa ciidanku wuxuu maray xaggaasuu Berber, sheekh buu xaggaa ka soo wareegay, sheekh buu aroori bay ayuu Lixle kaga hadhay. Burcuu galay Lixle kelidii oo operation kale uu qalqaalinayay. Marka annagu markaa waan iska dhaqaan beebeyadii baanu nidhi, war waa len arkay, iska joogsada. Waqti aanad kala jeclayn markaad magaraysaa dee diif iyo aanad kala jeclayn lagu qabtay iyo in lagu dilay iyo ayaa jira. Maanan kala jeclayn, waan istaagay ilaa nama waa arkayaan bahalahan. Hadda waddadii baan dul taagana, xuf annagii baana raadinayaan, waan iska soconnay.
Ilaahay baa idin dhaafay.
11-kii markay tahay wadiiqadaa yar baan raacno, Shilmaalaan ku beegannahay. Halkaa wadaadka Xaaji Ibraahim uu naga qaadi doono ayaanu ku beegannahay. 11-kii ayuu nin dheer oo koofiyad cumaamad yar xidhan oo nin waayeel ah ayaa ka soo baxay reer aanu ag marayn. Reer kuma leexanayna annagu, waddadii yar aan marayna inuu soo leexdo.
Waa maalin cad.
Duur waa 11-kii duur maalnimo weeyaan. Markaasuu yidhi, warba halkan yar fadhiista. Aadan Maxamed Siraad bay salaameen. Warba halkan yar fadhiista, geed baan fadhiisanay. Markaa bariis cad buu noo keeno, aanan dhanaanay. Cuntadii noogu horreysay intii yaa saddexdaa maalmood. Dabadeedna waanu cunnay. Isagaa noo tilmaamay Xaaji Ibraahim inuu halkaa beer ku leeyahay, inuu gaari Laankuruusa ku haysto, halkaasaa cid idinku dhow yidhi. Dabadeedna waan soconnay, waxaanu dul fadhiisannay 6dii galabnimo, soo maahe? 6dii galabnimo dul fadhiisanay meel kayna, Shilmaale ah, meel kayna. Xaaji Ibraahim meesha beer timire iyo beer wuxuu ku leeyahay jaadoo si fiican ugu baxday, aboo baa uga shaqaynaya. Halkii baanu yar fadhiisanay. Nin ay xaajiga isku family ahaayeen ayaa noogu soo sheegay, yidhi, war qoladii baa halkan ku dul fadhida, jeel ka soo baxday. Xaajigii baanu yimi. Xaajigii baa dabeedna yidhi, war bal yarkaadii oo beertii buu jaad ka guray, shaahiya wax noo diyaariyey iyo waxoogaa lacag waxbuu noo diyaariyey.
Markaasna ayuu nagu soo noqday.
Maxaa la odhan jiray xaajiga?
Xaaji Ibraahim baa la odhan jiray.
Xaaji Ibraahim Xaaji.
Rashiid Gadhweyne adeer moo yahay.
Waan gartay.
Iyo food bay walaalahay, foodkii dowladda hoose ka shaqayn jiray, naag caadi wax qaba ayay xaajiga walaalahay. Ninkaasi buu ahaa. Raggii gawaadhidan, raggii guryahan muxuu ahaa Ingiriiska ee meelaha laynoo raggii berigaa dhisi jiray ayuu ka mid ahaa.
Hawshii Uu idiin diyaariyey.
Marka dambena Sacuudigu tegey. Dabeedna uu noo diyaariyey, wuxuu yidhi waryaadahen kolkuu dee aan arkay waa dee raggan muddo kale is garanayaan. Marka dee waa lanoo gaadhiga meel gaadhi noogu dhow adaa lanoo kaa soo tilmaamay, waan ku dul fadhinaa, dee naqaad baa ayaa lagu yidhi. Gorba ayaa sii fadhiya, uu nagu soo noqday, wuxuu yidhi war waxaad leedihiin ila dhintaad leedihiin, hadda idinku waan idin arkayaa, ila dhintaad leedihiin waan idinla dhimanayaa ina mariya buu yidhi. Go'aankaasu qaatay. Gaadhiga markaa iiguma jiro shidaal hagaagsan oo xad ina gaadhsiiyaay. Harasheekh ayaan xaas labaad ku leeyahay, halkaasuu jerikaan kale ii yaallaa buuri oo batrooli. Dee taasaynu sii maraynaa. Tuulada isagu markaa ciidan kuma oga, malaha dhowr bilays, saddex boliisaa jooga. Waa goor habeennimo markaa soconaa, dee waa 7dii markii markaa habeennimo soconnaa. Tuuladii markaanu tirigeedii ku dhownahay ayuu yidhi war bal sii kaxee ninkii ay kolka horeba noo keenay. Ayuu yidhi war bal halkii banka tuuyo iyo waddadu iska gelayeen sii gee odayaasha. Waxaan dee wax shidaalkaasaan soo qaadanaya. Markuu in yar naga socday baa la joojiyey. Joogso, guutaaba fadhida meesha, laba korneel haystaan. Waa la joojiyey, waa la kaxeeyey. Maxaad haysaa? Jaad baan war gurigaygi baa meesha, waa war gurgur lahaan, waa bandoo. Dhowr iyo 40 cishaa dalku bandoo yahay oo gaari ciidan mooye gaari kale aanu soconayn. Dabadeedna saraakiishi baa loo geeyey, gaarigii baa laga dhigay. Markaasuu yidhi war bal gurigaygan aan ka soo qaato, gurigaan meesha ku leeyahay. Laba askari baa la raaciyey. Gurigii markuu galay ayuu sheekh ay isaga faamiligooda ahaa ugu galay. Markaasuu yidhi war nimankan halkaa kaga imi waxaa laydin badan yeela dhade waa la xiyay aniga. Isaga habeenkiiba gaani baa loo keenay oo markaa la toorsgaraynayo. Dabeedna ninkii baa ordaya noo yimid oo sigaare iyo waxbuu siday. Warda waa ninkii waa la hayaa, iska dhaqaaq. Aan dhaqaaq waddadaan raac buu yidhi, wadda ciidanku xadka u maraan oo waxay ku fiican tahay Bakatuyo, waa bandheer oo dee buurtii gacni bay isaga nagaga daraaye, bahal duuraa meesha ka baxay oo haddaad ku turaanturooto dee aad naftu kaa baxayso. Laakiin midda kale gabaadka keliyaynu haysanaa waa isaga, waa duurka ah. Waanu dhex fadhiisanana haddii dee wax ay naga soo horbaxaan. Wuxuu yidhi dastuurkuun iska dhex fadhiisa, haddii gaari ka soo daba baxo. Waddadaas waa waddadii tegeysay xadka. Tii baan soconay, soconay, soconay. 8dii horta waxaa dhacay Axmed Maxamed Rashiid baa ayaa daalo, dee aad ba nin buuran buu hayo islisay oo ayaa dhacay. Dabeedna markuu hore u kici waayey baa iyo Cabdixakiim baa qoriga koogaysto u kaxay. Nirga agteyda ka ciba markaa qofku wuu daalaya haddii waxaad shanqari hadday agtaada ka baxdaba adigoo sakaraad ku socda ninkuu iska fadhiisanaya. Dabadeedna waanu 8dii subaxnimo markay tahay ayaanu war dee ileen dad badan baynu nahay iminka, haddii cid walba wayna garanaysaa, ila waa layna raadinaya oo raadcaa lagu jiraaye. Haddaynu intayna soo raacne duurkana dhex fadhiisano, kolba laba ha baxaan. Hirkii wuu noo muuqdaa kayntii. Marka waxaan laba oo kol ha galaan, laba say kol gelaya baan ku dhamaanay kayntii. Kolkaanu cabbaar soconay oo waqti 11kii barkii meelaha ay tahay ayuu nin waayeel nagu soo baxay kayntii. Anagu markaa wax reeray waxba ma arkayna, halkiiba waa laystooday. Waxay wuxuu yidhi war bal halkan sii fadhiista, reerkiiba halkan degayey. Waa aroor reer degaya, anigu ma garanayna aroor reer guurada meen hore waa 11kii. Dabadeedna wuu geed buu kayn buuna fadhiisiyey. Markaa niman iska yara relax oo ayaanu iska dhigaynaa, dee kayntii soo galay oo nabad galay ayaanu iska dhigaynaa, waanu yara degannahay. Wuu noqday wax yar ka bacdi ayaa wuxuu noo keenay cunto goor la sameeyey aanad garanayno, maxaa ahaa laba saxanoo waaweyn oo isku daboolan oo hilba ah oo baalka geeduhu halku ka soo urayaan ayuu noo soo horay.
Wax dhawalkii noogu horreysay anuu ka dhargnadii.
Waanu ka dherin waar bacaha ku gurta.
Waxaa kaloo ku guranay bacaha.
Ya ninkii alaabtiisa isaga qaatay oo iska Reer degay iyo waxa anagu markana lagu iska tegey. Adigu maalintii lixaad baanu xadkii dul fadhiisanay. Waa sheeke dheer oo haddaan leexleexiyo habeenba meeshaan u hoyanay waa waxaynu gaari karayna ma. Waa maalintii lixaad baanu xadkii dul fadhiisanay. 7 cishaanu u soconay ilaa Gaashaan. Xadkii markaanu dul fadhiisanay oonu dul fadhin oonu leenahay goor habeennimaa dee gala oo dee waa la xidhay xadkana. Roob yar baa da'ay, guuxiisa waad caadi baad u maqlaysaa gawaadhidii iyo teknikada. Nin ordaya ayaa Duruqsi baa horta mise Gucundhaale ayaa ka soo baxay oo iska xoogahoo dhalinyar ayaa ka yimid magaalada.
Gocondhaale. Tallaabina Gocondhaale. Gocondhaalu ka yimi.
Kolkaasuu dabadeedna uu noo warramay. Asalaamu calaykum, calaykum salaam. Uu nala kulmo kayntii aan fadhin. War xageed ka timi? Gucundhaale. Maxaad Gucundhaale? Markaa waa Aadan Maxamed Siraad iyo tuuladiisii oo baraag ku leeyahay oo dhismo ku leeyahay ha ya.
Waa Raamaale, waa Raamaale. Waa Raamaale.
Maya, halkanna waxbuu ku lahaa. Odaygii khudbadeeye ayaa carabka ku dhufanaya. Dabadeedna wuxuu yidhi Gaani oo helicopter wata oo afkaabna la socdo, waa bara saabkay, ayaa maanta yimid meesha. Xaaji Ibraahimna way wateen oo lasoo toorisgareeyey oo diyaaradday ku siteen, beebeeye iyo waxna way daba way hoos socdaan. Halkaasay maanta ka khudbadeeyey. Waxay yidhaaheen haddaad rag dee Aadan Maxamed jiidda Aadan baa laga garanayay, Aadan Siraad iyo raggii caynkaasa jeel ka baxa lagala soo baxay, haddaad aragtaan soo qabta buu leeyahay. Oday tuulada, raggii odayaashii ka tirsanaa tuulada ayaa kacay. Markaasuu warba ninkan ii sheega horta dee waa idinka waa janan leh. Markaasaa waa jananka Gaan la yidhaha qaybta haysta caynkaas oo Aadan Maxamed Siraadna uu sheegaya soo qabtana uu leeyahay, ma nin waalan ba ayuu ku yidhi. Ninkii baa noo sheekeynay, ma nin waalan baa dee in Aadan guryihiisii iyo baraagtiisii iyo reerkii kan yahay miyaanu garanayn sidaan u qabanaa. Dabadeedna adigu laba ninoo dadkii markii dambe ay noo sheegeen markaanu Raamaa la tagnay ayaa lanoo sheegay laba xamaaliin halkii ka soo diray tuuladii oo kunkun buuna soo siiyey bay yidhahdeen dadkii tuulada warramaya.
Weli soo eegana soo tallaabeen.
Bal soo eega inay tallaabeen.
Odaygii baa yidhi.
Weli buurtii gaadh baa laga hayaa.
Gaani.
Gaani buurtii iyo ciidamadii wixii u haystaan bay weli gaadh baa laga hayaa.
Gacnima waxay isdhibta leeyahay.
Annagu markaa 7dii galabnimo oo waa iska gudcur bay ahayd, roob yarna uu daay, ayaanu ku dhaqaaqnay xaggii hadka. Ninkii wuxuu yidhi adugu dee kolka hore waa iska socoteen, ilaa baa idin watay, cidi idinma wadine, halkaa uun ka iska dhex gala un dee meel anu meel bannaan oon iminka idiin tilmaamo oo idhaa halkaasaa bannaan ma jirte, beebeeyada iyo ciidanku sana isku weydaaranayaan buu yidhi. Xadka dee iska tawakala madow markay noqotaan markaa ku dhaqaajin.
Halka marka halkaad maraysaan waa halkaad ka tallaabaysaane.
Gocondhaale.
Oo Gucundhaale.
Oo xuduudda ku taala.
Ha.
Halkan ku baxayna anagoo Raamaale.
Dabadeedna sidii aanu kolkii horeba teknikada u dhex marray unbaanu u dhex marray. Cabdixakiim fiilo gala unba fiilo waanu dhex marray. Laba gaari oo kale jee unbaanu iska dhex marray.
Cabdixakiim baa
10 tallaabo markaanu xadka ka tallawnay waxaad moodaysaa inaanu jannadii gallay.
Dhinaca kale markaa gudubteen.
Aanu ka gudubnay dee. Ilaa war ma hayne 15 kilomitir iyaga xukuma xaggaa marka xataa loo tallaabo.
Oo u tallaabaan oo
Inta qaaxa la yidhaha o dhan iyaga ayaa xukuma. 11kii iyo googo baanu Raamaale gaadhnay aroornimo. Markaasay tuuladii oo dhan dee 100 nin baa gaadh naga qabtay oo dadku u hubaysnaa. SNM ayaanu anagu markaa eegaynaa, SNM dhulka aanu ugu tagnay shacbigii mooyaane may jirin. Markaa waanu niyad jabnayba, annaga niyad jab baa nagu dhacay. Waar ciidankii SNM lahayn xadkaad ugu tagaysan xaggu maray, ila ciidanka samayntiisa baa annaga lanoo wadaa. Dabadeedna
Dadka waa isku xeeray.
wax ciidan oo samaysan oo SNM markaa u samaysan waxaa Duriya Ciidanka afraad la odhan jiray Durya joogay oo baysaska loo yar qaybqaybiyo lagu furay baysaska la furayey ayaa wax ciidan oo habaysan markaa jira.
Gaashaamo iyo Gaashaamo.
Ciidan kale oo intaa wixii joogay Gaashaama iyo ciidanka dee lasoo diray kasoo dhex baxay iyo dad reemihii dagaal bay ka jiraan, ceel baxay lagaga jiraa oo waxaa ogaada kasta la dagaalamaya. Oona marka dambe ugu tagnay ceel baxay baan ugu tagnay, moholli intaanu dhaafnay ayaanu ugu tagnay halkaa waxaa isku soo ayaanu kasoo noqonay. Dabadeedna 11kii habeennimo ayaa mar walba ama riyaa ku noqonaya shimbiro ku hogaaminaya habeenkii oo ciyaya de ama nirgo.
Marka waa nabad qab tagteen.
Ha.
Baqdiri ma jirto, cabsi.
Ha, ma horta intaanaan raamaa la gaadhin, ninkaasaanu nagaa halkaa kiciyey. Dabeedna waa gudcur, waa gorabeen aanu ku leexanay. Isaguna ninkaasina beriis noo keenay, caano iyo caano geeligu noo soo listay. Waanu kolkaasuu yidhi
Warkiina waa la haya, cid kasta markaa waa la haya.
Waa la hayaa meel walba.
Macruuf.
Mada inaanu baxnay weli hagaag iyagu faqashti uma haysan.
Ma yacni deegaanku ogeyn rag soo baxsan?
Waa la ogyahay, sababtan waa la fantasaynaya Hargeysa, meel baa laga fantasaynaya ilaa Xamar. Dabeedna waxay ninkii baanu Caanihii iyo muxuu ahaa bariisii waxbanu siiyey.
Caano iyo hilibkiisa siiyey.
Wuxuu war meeshu nimanka iyaga xukuma halkan ha u qaadanina, halkan meel nabadahoo aad joogtaan intaa 15 kilomitr iyagaa xukuma buu de, wax ciidan oo kale ma joogaan, iskaga baxa meesha. Markaa saankood uu imanayaa. Waanu haa markuu dayxi soo baxay ayaanu dhaqaaqay. Dabeedna markaa aanu 11-kii barkii baanu raa maalinta koob halkaas 100 nin oo malaha dee reer miyigii meesha joogay iyagaa naga kayn culus oo aad diyaabayso oo ninka soo socda waad arkaysaa, adigu ka waxa gudaha ku jira ma arkaysa. Ayaanu fadhiisanay oo na fadhiisay. Halkiiba adigu geel lanoo qalay, halkiibaa gaadhi la doonay. Oday Xaaji Cumar la yidhaha, isagana Xaaji Cumar buu ahaa.
Cumar Cumar oo
Alabla. Ha, oo isku family yihiin Xaaji Ibrahim, isku family ahayd.
Cumar.
Ya ayaa isna.
Marka waxaan idin ilaalin waa dadkii.
Waa dadkii baana ilaalinaya imka iyo dayntiina la socotay. Laba geel jirna waxaan naga raacay, dhexda naga raacay. Markaa arkeen ciidankaygu inuu yaryahay.
Labaan raacay.
Ila ciidankii weli ismaanaan helin, labaan geeliina iskaga taban raacay oo qoryoodii soo qaatay.
Qoryaha digada kala baxay.
Ha. Dabadeedna gaar baa naga qabtay, halkii baa geela noogu qalay ciidanka. Ninna waa la diro, gaarigaasa loo diray. Dabadeedna waxaa habeenkii wuxuu noo yimid 9-kii habeen. 9-kii habeen halkii ka anbabaxna, Maholi baan tagnay, Maholi baanu habeenkii u hoyanay. Aroortii waxaanu ceel baxay, halkii dagaal ka socday ayaanu soo Soo eegnay.
Eegteen.
Waanu soo noqonay, waxa Gaashaamaa lana geeyey. Gaashaamo saraakiishii san adashiinoo secretary ahaa mooyaane cidi ka maqnayn, oo ina Koosaar iyo Maxamed iyo raggaas hogaaminaya, ina askar iyo cidi kama maqna ayaa halkii noogu yimid Gaashaamo. Markaasaa ayaa la yidhi abaabul baan bilaabaynaa. Abaabulkii baanu halka ka bilownay, waa markii waan bilownay.
Markaasay kala bixisay lacagaha.
Ilaa Gorgor waanu tagnay, Baaladhaan tagnay, halkii baanu ka bilownay abaabulkii iyo oo dadkii Oo dadkii markiiba waa galnay.
Markii shaqadii waa la gashay.
Markii waa galay.
Dabeedna waxay yidhahan war waxaan idin geynaynaa Walwaalo aan SDF ta shirkula leenahay ayaan idin geynaynaa. Waa lana qaado Walwaal baa dhulkiin dee aan anumaa kor hore umaan arage gabayada iyo dee magaranaysaa gabaya lagu tirinayay Sirow iyo Ciid iyo dhulkii baan danoodii waxaasaanu sii mar arla isku lahayn. Markaa dabadeedna Walwaal baan tagnay, Walwaal baanu shirkii ku galnay. Waxaanu joognay, waxaa noogu timid janankii Hergey halkaa noogu yimid.
Imisaa tihiin markaa odayaashiini?
Su-aalaha noogu adag ee markaasi.
Odayaashiin markaa imisaa tihiin?
Dee intayadii baan nahay. Waa la isu soo wada gaadho, Gaashamaa la isu soo gaadhay.
Intiina wada socda.
Dabadeedna waxaanu su-aashii noogu adkayd baanu Walwaal kala kulanay. Janankii Herge staafkiisii wata ayaa halkaa noogu yimid. Waar mee annaga xabashida iyada ciidankayagii 77 lanaga qabtay ee Madheere ku jira mee maanu idila socon. Qoladeennan hagaag ugu sharaxin jeelka jabintiisa oo intii aanu doonaynay siyaasiyiintu baanu meesha kala baxnay lama odhane, jeelkii waa la jabiyun baa layidhi. Dabeedna waxay jireen kuwii nilo la socdaa. Markaasaanu nidhi dee in qolkayagii unbaa la jabiyo, odayaashan unbaa laga soo saaray meeshii, laakiin dee askartiinii macabayloodkii baa meesha ku jira, berigii soo meesha soo dhici jiray ayaa ku jira Madheera. Dee waa qoladiini way fiican yihiin, waa iyagaaba noo shaqaynayay, beer basbaasa iyo balaayo wax kabay meesha ka beertaan, waa way basbaasa annagaba ka iibsanayna. War askartiina way fiican yihiin, raggii dee 77 la qabtay maca bayloodkii, laakiin lama jabin meel adag bay haa lama jabin halkoodii ya way yarni jabeen. Marka isagaa na qaaday marka dambe, janankii baa na qaaday, wuxuuna geeyey Qabri Daari. Markaan shirkii dhamaysanay ayuu Qabri Daari na geeyey. Qabri Daharna diyaaraddii kale caadiga ahayd baa naga qaaday. Waxaan markaanu qaday ka qadanay waxaanu tagnay Diridhaba, dabeedna Addis Ababa. Markaasaanu shirkii araayadii wax qabanay Addis Ababa ku qabanay iyo Harar iyo markaa dabadeedna anagu frontkii baan kusoo noqonay. Markii aanu hawshaa aanu soo dhamaysanay frontkii baan kusoo noqonay. Dharkii jeelkaanu dee xidhnayn, dharkii jeelka markaas soo hirbadbadel Ayaanu soo noqon oo aanu nimid frontkii.
Soo nasateen.
Marka hawshii ujeeddadii operationku haddee hawshii lanoo soo saaray baanu bilownay annagu abaabulkii, ya in dhaqaalo la helo oo xoolo la helo, in qori la helo, in ciidan la helo, waxaasaanu galnay. Xeryaha ciidanka haysan anagu ugumaanan tegin. Intaa yare la qaybqaybiyey baanu ugu tagnay meesha waxyaaba yar bilbilowa. Marka Ilaahay wuu inagu guuleeyey dee. Ya dad aynaan weliba abaal gudin una abaal gudi doonin sidaan anugu qabo, ya oo aynaan xasuusnaynba, inaguma ismashquulina halkani ayaa dagaalkan soo galay oo hormood ka ahaa, waa dadkii xoolaha haystay ee reer miyiga ahaa ee neefkiisa caadi loo qabsanayey, ee la qalanayey, ee lacagta bixinayey, ee qoriga keenayey, ee inanka keenayey. Looma abaalguday, lamana xasuusna.
Ciidan xoog kale ugu tagteen meeshii oo reer miyiga.
Dee maxaa ciidanka abaalka laga keenay? Dee reer miyigeenu ka soo dhexbaxa ciidanku, in yaroo ardayo markii dambe soo baxday mooyaane, iyo waxoogaa askaroo dee meelihii ka soo baxbaxayay mooyaane, markan dambe nagu soo duulayay mooyaane. Ciidankan dagaalamay xooggiisu dee wuxuu ahaa ciidanka reeraha ka soo dhex baxay ee la abaabulay. Qorigu waa iyagaa lahaa, iyagaa lahaa dhaqaalahan lagu dagaalamayay, iyagaa lahaa. Waxaa yara dee Etoobiya ka soo baxee logisticada ee rasaasta iyo raashinka yara la soo qaado mooyaane, iyagaa lahaa. Ninku awrkiisa ama dibigiisa ma daa ma odhanayn, warka haysta buu odhanayay qashin. Way iyagu afeef bay dhigteen, waxay yidhahan war annagu horta dhulkaasaanu degannahay, Itoobiyana nama xukunto, tan aad ka soo yaacdeena nama xukunto, annagu annaga iska madax bannaana. Haddaad berri dalka xoraysaanna xadkan ubaanu annagu iskaga soo hadhayna, noona abaal gudi maysaan. Waayo raggiinayn markaad ardayda ahaydeen iskuulka gasheen ayaa noogu kiin dambaysay, dibna nooguma idaan soo noqon. Kii dhakhtarka ahaa, kii xoolaha bartay, kii beerta bartay, kii intaad ugu soo noqoteen waxba noomaydaan korrin, waa naga gar heleen. Markaa annagu kolkaanu idin hoyno xadkaanu idinkaga soo noqonayna buu yidhahay. Raggaa goor loo abaalgudi doona anugu ma garanayo. Abaalgudkoodu waa in dee mashaariic iyo ma garanaysaa wixii caqligal ah ee nimankii ma garanaysaa lagu taakulayn karo iyo xasuusta in loo sameeyo weyaan. Waa inkastoo dee ka tirsan yihiin intooda badani dee way talowsan yihiin, waa dowladda Etoobiya ka tirsan yihiin, waa safe area.
Dowlad kale.
Marka dadkaa in la xuso oo ma garanaysaa waa lagama maarmaan weeye.
Sidaas hawsha ku dhamaataa.
Wixii loo qaban karana loo qabto. Ilaa iminkana dhibaatadii way dul taallaa iyaga, tii aanu kaga nimid baa dul taalla, waa lasoo weerarayaa, dhibaataa lagu hayaa, waa lama garanaysaa, culays baa dul yaala.
Aadan, ugu dambayn, intii aad ku jirteen jeelka ka baxdeen hawshaas marseen, bal maxaad xusuustaada wixii kugu yaabka badnaa ama kugu naxdi badnaa maxaad ka dareemi kartaa waad ka xusuutaa iminka?
Wallaahi dagaalkii aanu ku jiray farxadun baanu ku jiray, waanu isqancinayn inaanu wax qabanayno oonu cadowgii la dagaalamayno, ya dilka noo haystay, ila dil baa noo haystay, aanu la dagaalamayno oo ka aargoosanayno oo dalkii qabanayno oonu wixii la soo noqonayno ee hallaabay soo ceshanayno. Maqsuud baanu hayn. Inanka jabhadkaa markaad operation u dirayso cunto kuma weydiinayna, mijin yar hadduu helo intuu goosto finaanada ku rito, operationka waad u diri karaysa. Waxaanu maqsuud ku ahayn halkan ayaa aniga iga naxdin xumayd. Halkan markaan soo galay dagaaladii sokeeye inagu bilaabmay, aniga naxdintaydu taasay ahayd. Naxdintii xaggaa ma naxdin ma ahayd taas. Ilaahay baa inoo sakhiray, dagaal baa inagu furmay, beelaheennii raggii wada dagaalamaya iska soo horjeedsaday. Ya waa tan maanta lafteeda, inkastoo ina maanta dee wax dhibaato weyn inagu socon, taa raggii Meel ku wada dhimanayay la iska soo horjeediyey, aniga taasaa igu naxdin xumayd, taasaa igu daray.
Taasaa kugu naxdin badneed. Okay, markii waa gartay.
Ilaa maanta ka dagaalamayna anoo
Markii aad halkan director ka ahayd aad shaqaale haysatay, maxaa lagu eedeey, lagu xidhaaday xilligaa?
Aniga waxaa laigu eedeeyey jabhaddii baan ka shaqaynaya afraad Geed Ballaadhan ku asaasinay
Jeega afar
oo rag saraakiil Si qarsoon noola shaqaynayeen oo ma garanaysaa aduu jabhadda xoog leh Farweyn maa Farweyn waxay noo timid inagoo dagaalkii dhammaaday oo baaxad soore ku jira ayay noo yimaadeen.
Iyo Farweyne.
Dhinaca Bina leelo ayaa haystay.
Jabhadaasaa lagu eedeeyey xadhigaa.
Marka aniga taasaa laigu eedeeyey. Waa lay ogaaday.
Gaani wuxuu dacwu iga diray kolka hore intaana naa xidhinba dhiijigaygii buu yeedhay. Jawaari nin la yidhaha, ninkan iminka baarlamaanka haysta, ayaa dhiiji noo ahaa. Jawaari buu yeedhay, uu yidhi: "War ninkan adiga meesha kuma jooge, jabhad buu joogaa."
Hala xidho.
Dee ama ka bedela meesha ama sida annagu idin ogeysiina ha xidhita. Dee waabuna xidhaya, wuu nagu soo socdaa. Markaas waa marka riboodka iyagii la dhameeyey ee loo geeyey ee la raggan la xidhi doono. Ragna de waa tii lagu xidhay shirkii muxuu ahaa halkan ka dhacay dee Sheekh Madar, odayaasha shirkaasa lagu xidhay.
Hawliya.
Ha, iyo mudaharaadadii.
Waa garanaya.
Ha.
Waayo, waan gartay. Bal aduu mujaahid Kaydsane, waxaad ka mid ahay askartii maalintaa jeelka jabisay, odayaashana sii raacay. Bal adoo soo koobaya, horena u warantay, maxaad ku raacin lahayd?
Waxaanu ka soo baxnay bayska Gaashaamana ka soo baxnay. Gaashaamo markaanu ka soo baxnay, 45 nin oo runtii 300 oo nin oo markaa meesha joogay laga xulo, ninba ninku ka adkaaya ayaa lasoo xula. Raggaa Kayse Axmed Dagaalo waana ugu yaraa 45-ka ka soo baxay Gaashaamo. Gaashaamo waxaanu ka soo baxnay 8-dii, 9-kii habeennimo oy goor habeennimaa tahay. Operationka hore aan uga soo sheekeeyey, laakiin markaan kuu soo koobkoobo raggaa saraakiishaana watay iyo operationkaa qaabka loo bilaabay, waxay ahayd qaab taariikhi ah runtii aan filayo rag noocaas oo kalaa oo ama kuwaan dagaalka la gelaya ha noqo ama saraakiisha markaan haystay ha noqoto, iyo qaabkan wax loo abaabulayey inay isoo marayso filmaayo. Dee raggaasu rag qiimo leh ayay ahaayeen runtii. Waxaanu ka soo baxnay Gaashaamo, xadkaanu soo tallawnay oo Gorayo xunalka la baanu soo tallawnay. Meesha la idhaa Goda Weyn iyo Goda Yar baanu soo marray. Markay saacaddu tahay ilaa 3-dii habeennimo ayaanu meesha oo labada good, Goda Yar iyo Goda Weyn iyo Ugaasmadow, halkaanu soo marray. Magaalada la idhaa Diri Mara markaanu marayno, runtii dee operation horaan u sheego, waan koobkoobaya imika. Halkaa markaanu maraynaabaa saddexda sarkaale annaga xaggaa Gaashaamo naga soo raacay waxa weeye Cabdixakiin Sumuni, Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo ninka la idhaahdo Xayd Garbadh runtii oo baylood ahaa. Halkaa markaanu marayno magaalada ilaa Diri Mara la idhaha, waxaa la yidhi halkan tooshkeega. Annagu halkaa markay nala soo kaxiyey in dee operation gudaha markaan hubka naloo dhiibay, marka hore waxa hubka naloogu dhiibay, naloo dhiibay, nala soo saaraya, waxa nalagu yidhi waxa laydin diraya Libiya, tababara idinku diraya, Ethiopia laydin marinaya. Laakiin markii xadkiina la soo mariyey ee gaarigii waddadii xadka usoo jahaystay, waanu ogaanay in markaa iyo hubkaanu sidano in operation ay tahay. 45-kaa hubkaanu sidanaa, qoriga sinkalaabka iyo wuxuu ku rasaasaysnaa 10 bool, laba boosh buu nin waliba sitay oo afar qasood ku jirto, labana qoriga isugu xidhanta. Hubkaa waxaa dheer rasaas qubanaa, waa qoriga akaygaa. Waxaanu sidanaa oo ciidankaas ku hubaysnaa qoriga lowga la idhaahdo oo kahabeenkii aanu jeel ku jebinay geedhka, iyo qoriga baasuka la idhaahdo, iyo laba qori oo bikeema. Ragga iyagaasu halkaa markaanu marayno magaalada Dire Mara la idhaha ayuu ninka la idhaha Cabdixakiin Sumuri iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo Xaydoo dee Lixile meesha kaga tegey oo Lix la yidhi ciidanka soo hogaami oo Lixile isagu godka kaga tegey ayaa yidhi halkaa tooshkeego Lixlaa nagaga soo baxay. Ragga iyaga halkan maraya anagu Lixile nin markaa yaqaana inteedaa dee operation-ka 45-kaa mujaahid saraakiishan baa naga taqaana, Cabdixakiin Sumuni iyo Xayd Garbadh iyo Cabdiraxmaan Maxamed Casoo dee saraakiil isku ahaayeen oo raggaasun baa yaqaana annaga. Markaa Lixle markaa wuxuu yidhi amar buu raggii annaga saraakiisheenna watee noogu sarreeyey ayuunbuu amar ku rogoo soo dejiyey buu ciidanka. Gaarigaan wadana gaari aftugaaglaaba halkaasaan ciidankii kaga rognay. Markii ciidankaa la dejiyey, isla markiiba Lixle amar buu bixiyey. Gaarigan wuxuu yidhi saara nuurad gaariga. Markaa halkiibuu ka diray gaarigaa. Intayadii kale hubkii aan la degnay, Lixle wuxuu buu gaarigii halkiibu ka diray. Wuxuu gaarigaa laba ninoo saddex ninoo dharcada buu saara. Aduu gaarigaasaa ku tallow ood weyne iska sii qaba. Gaariguna lambarkii Soomaaliya lahaa oo baabuurtii Gaashaamo lagu qabtay buu ka mid ahaa, nin Xaaji Suudi loodhan jiray baa lahaa. Lixle halkaa gaarigaas ku celiyey. Lixle isla markaa amar wuxuu kusoo rogay hubkiina iyo rasaas waxa haystaanba qaata. Meel la idhaa Dooxa Daldawan la idhaa Diri Maradaa ku yaalu naga soo riday. Buurtii buu nagu soo raariday Gacan Libaax. Waxaanu god ugu nimi Calaacula la idhaa, waxaana weligay arag waxa halkaa yaalla, waxaana weligay arag baan ugu nimi god Lixle 2 bilood uu ku gurayey saad dhigayey, wax weliba ay yaallaan. Dirayska anagu hubkanaanu qoryaanaanu sanaa, Maleesiyaad baanu iska ahayn Gaashaamo joogo, Carabi iyo maryo kale aanu iska xidhannay. Dirayska tuutaa la idhaa ee ciidamadan siyaa afweyne haystaan ee militarigaabuu noo dhigay. Wuxuu noo dhigay kaba sports la idhaahdo oo hadhow ugu talagalay buurta, ile meesha fuulayna waa buure. Wuxuu noo dhigay saad raashina oo aanu yaabnay oo meel 2 bilood ku urinayay. Godkan Calaaculi la yidhaha waa god iska xordan, xagga hoose ka xordan. Waxaanu leeyahay buuro yaroo dhakada biyo ka soo dhacayaan. God yaroo Calaaculi la yidhaha, wax Calaaculi la yidhaha la iska ilaaliyo oo durdurana wuu leeyahay.
Godkaasu god imika laga sheekeyn karaya maa ilaa qofka uu soo aragto. Anu waxaan jeclaan lahaa in Saab TV nagoo socona aragno godkaa. Godkaasu ilaa 500 oo tallaabo isku wareega ayuu godku xordeeyo, xaggan hoose dhul tahay, xagga sarena waa buur af laga galaa buu leeyahay godkaa Calaculu leedha. Saadkan halkaasuu Lixla dhiga. Lixla halkaa khudbad buu ka qabsaday. Taariikhda halkaa anagu aanu gelaynaa waa bishii 12aad 15keedii meelaha 83kii. Sanad mar lama gelin markaa sanadkii cusbaa 83ka lama gelin, waa 82kii bishii 12aad 15keedii qiyaasaan. Lixle wuxuu noo khudbadeeyey salaadii duhur buu na tujiyey, khudbad buu noo jeediyey. Wuxuu yidhi halkaa amar dambe godkaasaa ku jiraysaan, ninkaan salaada aqoon oo tukanayn oo gacanta taag. 45ka yagii iyo shan nin oo la shaqaynayey iyo isagii oo nagu koob iyo 50 halkaasuu nagu tujiyey Lixle salaadii duhur. Waanu ku tukanay. Maryaha daahirsada halkiina ku tukada ilaa amar dambe godkaasaa ku jiraysaan buu nagu yidhi. Godkaa Kayse Axmed Dagaalo waxaan ku jiray 7 casho ayaan ku jiray godka. Toddobadaa casho Lixle kolba uu naga tegayay. Isagu nin runtii kolba iska gelaya Madheera oo Hargeysa iska qabanaya oo meel walba iska qabanayo ahaa. 7 habeen markaan ku jiray, toddobada habeen 2 casho markaan joognaba ari unbaa buuraha laga soo ridaa. 10 neef oo arigaasaan qalana, maalin dhaaf oon arigaa u qalana, 10 neef baan maalin dhaaf u qalana, raashinkina wuu noo yaalla. Wax laga sheekayn karayo maaha. Raggan markaa shantii la jooga qayb ka mid a baa kolba arigaa nooga soo qaadayso annaga godka noogu keenaysa. Lixle markii aanu ku jiray 7 cashuu noo yimi, liis buu naga sameeyey. Liiskaa uu naga sameeyey wuxuu ka qoray nin walba abtirsamadiisii oo dhammaystiran oo toddoba abtirsamadiisa iyo nabadoonkiisa iyo halku ku dhashay ayuu nin walba ka sameeyey. Si markuu taariikhdaa naga qorayena wuxuu nagu yidhi waxaa laga yaabaa godka halkan aynu gelayna waa meel khatara, dagaal baana gelaysaan inaad ku dhimataan, markaa taariikhda idinka hadho. Lixle haddana waraaqaha wuu dhiibay rag Hargeysa kala shaqaynayo iyagoo ay wada socdeen oo siyaasiyiin imaka oo runtii imaka waraaqyaha anugu qaar la daabacay aan arko, Boobe Yuusuf Tacaaliya qoraal uu sameeyey ayaan arkay. Liiskaa wuu gudbiyey Lixle, rag buu u dhiibay Hargeysa jooga oo isaga maalgelinayo maalgelinayay oo rag isaga taakuleynaya. Raggaa taakuleynayey runtii saraakiilla way lahaayeen, ganacsatana way lahaayeen, waa niman reer Hargeysa iyo dee meel walba jooga. Liiskii laga bixiye Burcaba u joogiye, meel walba Berbere u joogena, Burca u joogeen, saraakiisha ciidanka la shaqaynaysay. Liiskaa Lixle markuu naga buuxiyey habeenkaa dambe noo khudbadiyey, wuxuu waxaanu gelaynaa jeelkii Madheera. Ciidankaa jeelka Madheera joogaa waxa weeyaan buuri 300 waa saraakiil hubaysan oo meesha haysto, waa saraakiil ciidan oo ilaa 300 ah. Ciidan 1800 oo nin ah oo xero laga soo bedelay koonfur oo ciidanka had iyo jeer waqooyi u dhasha waxaa la geeyaa koonfur baa la geeyaa, Baydhabo meeshaa laga soo qaaday ciidankaas oo 800 nin u jooga oo xeradan ciidanku joogaa buurkaas. Waxaa jooga buuri ilaa 200 oo ilaa 150 nin oo jooga buuri jeelka ku xeeran oo ilaaliya. Waxaa la doonaya intaa bayna ka guulaysataan. Waxaananu jebinaynaa jeelkii Madheera oo runtii ay ku jiraan ragaynaan ka maarmaynin oo ganacsatadeennii oo Aadan Maxamed Diriye oo runtii aanu ku intifaacno dhinacayga fadhiya ka mid yahay, Aadan Maxamed Siraad ka mid yahay, Cawl Cilmi Cabdalle oo arkaysaan taariikhdu sameeyey uu ka mid yahay, rag ina Maxamed Rashiid oo ina Berigeeya, ina Maxamed Rashiid oo ka mid yahay oo imika jiifa oo buka uu ka mid yahay, Dhega Weyne nin la dhahda oo ka mid ahaa oo reer Berbere ahaa ayaa ka mid ahaa, Xaaji Ismaaciil Dhiiqabe, Xaaji Ismaaciil oo ninkii jaamaca mu'adinka ka ahaa, jaamacan Hargeysa asaasay ayaa ka mid ahaa oo dhintay isaguna, Ilahay u naxariistay. Raggaa runtii Lixle wuxuu nagu yidhi ragaynaan ka maarmayno ganacsatay oo raggii dhagax tuurka ee Ufa ka mid ahaa, Ufa lagu qabtay. Lixle markaa taa habeenkii Madheeruu tegey, wuu noo yimi, wuxuu waxaan ka xumahay nimankii dhagax tuurka ee Ufo bar baa la qaaday oo koonfur loo qaaday. Waxaa kaloo la qaaday buu yidhi saddex nin oo nimanka odayaasha oo yidhi waan bugnaa oo Hargeysa loo qaaday, laakiin rag qiimo badan ayaa runtii ku jira oo Aadan kaniya dee ka mid ahay oo raggaanu aragnay ah. Jeelkaa raggaasaynu abbaaraynaa, jabsanaynaa, intaanaynu ka guulaysanaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ayuu nagu yidhi inaynu baabuur soo qabsanno meesha la dhaha Sheekh Abdaal. Baabuurtaas waa saddex baabuur oo fudud oo markaynu jabsanno aynu ku baxnay isla markiiba intaan layna ogaan. Nasiib darro markaanu Sheekh Abdaal gallay baabuur fudud ba waan weyney, baabuurtii fududayd waan weyney. Markaanu baabuurtii fududayd weyney ilaa saacaddiina ay marayso ilaa 3dii habeenimo, Sheekh Abdaaliyana waa laamidaa marta. Ciidankan markaa tuutii buu xidhan yahay oo ciidanka baabuurta waan amraynaa oo dariiskii baan loono meeshaba ciidan military oo dee amrayaanu nayba Sheekh Abdaal oo baabuurta duwayo kala duwaye, ile dariiskan aanu xidhanay waa dariiskii ciidamada Afweyne. Isla markaa gaari yar markaan weyne waxaanu soo qabsanay gaari isjiida. Gaarigaa isjiidkaa markaanu soo kaxaysanay, gaarigaasu la rimood dambe iyo rimood horu lahaa, faaruqna uu ahaa. Lixla wuxuu saaray ciidankii qaybtii jeelka gelaysay rimoodka horu saaray. Nimankii baabuurkaa watay oo saddexna maxaabiis baanu ka dhignay.
Ciidankii gelayay xeradan ciidanka ee 800 nin joogtana oo Cabdixakiin Maxamed Cabdixakiin Sumuni iyo Cabdiraxmaan Maxamed Casawataanna, labadaana wuxuu saaray rimoorkii dambe. Ciidankaa dambe, ciidankaa uu kala qaybiyo, 25 waa ku jiro, wuxuu saaray rimoorka hore ee jeelka ragga gelayaan ku jira. Ciidanka 30-ka ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Casiye uu dhiibay ninka la idhaahdo Cabdixakiinna rimoorka dambe u saaray. Marka laga yimaado Sheekh Abdaal ee lagu soo socdo Madheera, xerada ciidanka ayaa ka xigta, ayaa xagga waddada xigta oo xerada ciidanka horeysa. Xeradii ciidanka markaa la simanay buu 30-kaa dejiyey. 30-kaa Lixle amar buu faray, wuxuu yihi: xeradaa waxaa ku jira 800 oo nin koonfur laga keenay, waxaana yeelay stoor hub. Haddii nimankaa stoorka hubka laydin jabsado, waa dee way naga xoog raan. Ciidankaa stoorka qabsada, weliba stoorkana marka qabsataan guba, xabadna kuma ridi kartaan ilaa ay ka dhacda buuri jeelka. Sababtay tay way dee way idinka horeysa xabaddu, idinku gaadhu ka qabta xerada. Marka xerada gaadh ka qabtaan, jeelka xabadeeda maqashaan, naga xabadayada ee ciidanku isla kaco uun meesha gala, jeelkana qabsada. Santarigoo keliya ciidankuna waa dhibooye, santarigun baa haysta buuri hub. Wuxuu noo sheegay Lixle 300 ee saraakiishee joogee meesha jooga iyo 150-kan jeelka jooga ee daraawiishta inay hubaysan yihiin iyagu. Maxaa aynu kaga guulaysanaynaa buuri? Waynu ka naxsanaynaa. Saacadduna waa 4-tii habeenimo, waa maruu ninka gurigiisa joogaa hurdo, ka gaarkiina santarigoo keliya soo jeedo, inta kalena ay hurdo. Saacaddaanu meesha gelaynaa. Istabtii baynu soo gallay. Istabtaa markiiba saddexdii nin ee istabta jooga waanu qabanay gaarhka ahaa, waanu la kacnay. Waxaanu soo gallay jeelkii. Jeelka sharci un baa lagu geli karaa. Markii ugu horreysay santariga waxanu ku maxaabiis baan wadnaa. Dabeedna maxaabiis baan wadnaa, dee nalaga yeeli maayo, waa nalagu soo kacay. Xabaddu jeelkay ka bilaabantay. Shan iyo markii hore kantaroolkay ka soo bilaabantay, kantaroolkii iyo jeelkiina way isu dhow yihiin. Haddana jeelkii baanu isla gallay. Jeelkii oo markaa isla kacay baanu xabaddii bilownay. Qoryaha aanu sidanay, qoryaha culus iyo lowga iyo wax walba waanu miciinsanay. Isla markiiba waxaanu u dhacnay jeelka, dayrkii weynaa jeelkaanu lowgii ku dhufannay. Ciidan tababaran 25-kaygaa nin waa rag lana soo xulay oo nafti huraa oo nin waliba ugu talagalay inaanu adduunka taariikh xun kaga tegin, meeshaasna uu badbaadiyo cidda loo soo operation-ka laga gungaadho. Waxaanu gallay jeelkii gudaha. Isla markiiba Lixla wuuna hogaaminayaa, guduhu soo galay, socda buu leeyey. Qoryahaanu sidanaa laba qoroo BKM baa ku jira. Isla markiiba gudahaanu gallay. 25-kayga waxaa loo dhibay nin walba saddex bambo oo bambada Ruushka la idhahdo, bambadan weyne Ruushka la idhahdo, halkay ku dhacdo la degeysa. Xabadii baallaha jeelka inaad aragtay mooye waa afridood. Koonayaasha jeelka buundooyin dhaadheer oo gaadhku joogaa baa leo, mid walba gaar gaaray fadhiyo oo gaarhkaa gaarhkii waa taqaana, gaarhka afar nin baa loo diraa, saddex iyo kamaamboosti, mid walba intaasee joogto. Santarigu baa laakiin soo jeeda. Xabadii baallaha ee ayaa nagu soo bilaabantay oo qoryo culusa, qoryo daraawiishtaaya. Lixle wuxuu yidhi: xabaddaa inaga dabiya, raggiina wata bambooyinkow. Raggaasu intuu galgashay waa rag tababaran oo 45-kaa nin rag lasoo xulay oo tababaran bay ahaayeen. 25-ka iyagana rag intii ugu adkayd buu xula. Anigu waan ugu yaraa 25-kan iyo ciidankaba anaa ugu yaraa. Haddana runtii tababar caadi ay wanaagsan baan qabay annaga iyo ragga kaleba. Waxaa dhacday bambooyinkii waxaan ku dhufanay nin walba halkii gaar weliba ku jiray ayuun laba bambe la qasiinay. Wixii dhintay ba wixii kalena way yaaceen markii bambooyinkaasu dhinac walba ka dhaceen. Isla markiiba waxaanu soo abbaaray qolkii odayaashu ku jireen. Nin Cabdi Aadan Dheere lo odhan jiray iyo ninkaa Jaacqarash la idhaa bir sigaare. Saas markaa dhacday xabadiba dhici weyday, u Jaacqarashkaas xabad sigaara shita. Ninka Jaacqarash la idhaa dhaawacmay, xabadaasaa lagu toogtay. Niyadayadu si u sarrayso inaan cidba wax iskaga tirinayn. Xabaddaas marka ku dhacday uu Jaac yidhi aa way ku dhacday. Aniga Cabdi Aadan Dheere iyo Jaacqarash baa isku xigna markaa. War ninkan qaadoo ka saaraan ku meesha saara. Nimankanu ciidankuna ciidan habaysan oo macaa dhakhtarkiisii wata iyo dhiig joojintii iyo dhakhtarkiiba wata, sidaa Aadan sheegay, oo laba dhakhtar ciidanku leeyahay ayay ahaayeen, oo midna ciidanka raacay, midna nimankan dhaawacaa raacay. Isla markiiba Jaacqarash waa la saaray. Halkii odayaashaan soo abbaaray. Odayaashu niman tababaran oo runtii xabadda ka dhacaysa meesha, haddii ciidankoodu islayn, haddii ciidankooda dhexdiisa islaynayana way ku farxayeen, oo dee waa niman xidhan oo cadaadini saarantay. Haddii xabaddan ay wax kala noqoto iyaga lagu furanayana way ku farxayaan iyagu. Niman iyagoo faraxsan oo iska diyaar garoobay ayaanu runtii qolkii jebinay. Qolku wuu nagu adkaaday. Nin Dabcasar la odhan jiray oo reer Salaxley ah oo runtii meesha lagu soo xidhay ayaanu ku nidhi: war waxaan ku jebinay qolkan, ma garanaysa? Haa buudho. Gaarigan baabuurtii la odhan jiray Isaaq ma goyo, Baabuurtaadiyo jeraale waxay laanguruuslada iyo gaariga leedha maartay leedha muxuu ahaye soo garoyn, gaari sharayd loo teegasa oo cusub oo kuwa dekeda lagala soo degaya ee lala wareegaya ayuu ka soo saaray.
Mishiinka meesha ka mas'uul.
Waxaan ku jebino markaanu saa u jebinaba odayaasha qayb badan baan anagu garanayna. Marka Aadan Maxamed Siraad oo kale, Axmed Maxamed Rashiid, raggan meesha ku jiraan waa naloo sheegay, waan soo dareerin. Waxaanu Cabdixakiin Sumuni ayuu la hadlay Lixle, ka warran buuri. Wuxuu yihi: xeradii waan qabsaday, istoorkina waa kaa gubanaya, xeradiina wax dhintay wax yaacay bay noqdeen.
Wuxuu yidhi xabad baa xagga dambe nagaga soo, waxay soo yar urursaday kuwii magaranaysaa aqlada jiifay ayaa markaa dhabar jibin sida ku sameeya. Deedna xabad baa xagga dambe dhabar jibinna lagaga sameynaya jeelka dabadiisii. Naga aamusiyey buu, 15 buu soo diro. 15kiina Cabdixakiim baa aamusiyey oo 15 nin buu noo soo dira. Halkaa jeelka hortiisa saanu annagu nahay ciidankii gaani haystay, jeelka hortiisaan isku fayshanay. Sidaa Aadan Maxamed Dariye idiin sheegay, xabadi markaa dhici mayso. Markaan odayaasha la soo baxnay barta jeelka hortiisa, ciidankii jeel ku jirana wuu noo soo baxay. Halkii baan isugu wada nimi. Labadii dhaawacaa waxaa loo dhiibay nin dhakhtara oo Maxamuud la odhan jiray, imanka Berberu joogaaye. Lixle wuu kaxeeyey ciidankii dhaawiciina, gaar buu mariyey, ciidankiina wuu soo socodsiiyey. Nimankii isaga Lixle la joogo shan ahaa oo 45kayga ka sarreeyey oo nimankan shaqaynaya xoolaha qalaya, nimankaa Lixle wuxuu ku diyaariyey meel guban la idhaao buuraha dhexdooda inuu raashin noogu diyaariyo oo ay ari ku qaleen. Arigiina loo qali jiray, hilibkii oo diyaara, sidaa Aadan Maxamed Diriye noo sheegay, ayaanu bartii ugu nimi maca ciidanka iyaga nago is wadana oo dhan oo ciidamo naga maqnayn. Hilibkii baanu iska cunnay. Hadday tahay saacaddu 3dii meelaha ay tahay baa shoo afartan dhinacba buurtan aanu ku jiro ciidankii lagu soo amray oo ciidanka Cadaadle nin Daahir Baadir la haysto, ciidankaa kalena ciidanka ka soo baxay Hargeysiya eriyadaas Ismaan Fitiig ninkaa la haysto ayaa shoo buuraa lagu soo yaaciyey. Lixle markaa wuuna qaybiyey oo wuxuu aniga Cabdixakiim Sumuni wuxuuna yidhi odayaashan kaxeeya buurtii wataas ee ordoo baxoo buurta taga, buurtii dee irsaadku inoo yaallay. Sidaa markaan anagu uga dhaqaaqnay, ciidankiibaa afartan dhinacba xabadi kaga bilaabantay ciidankii Lixle iyo ciidankiisii oo shan iyo aniga Cabdixakiin aanu ka maqnay, 45kii kale, 43kii kale iyo shantii Lixle la socday oo qoryahaanu habeenkii meesha ka soo qaadanay lagu hubeeyey iyagana oo hubaysan, iyo odayaasha wixii baasoolad soo qaadanayayba wixii dee huba way iska hubaysayay. Markaa bartii buu dagaal ka dhacay. Halkan anigu leeyahay dagaalkaygu waa xaq. Xabadii afartan dhinacba nagaga bilaabatay dhadadaa hal dhada la idhaaba markii xabadeenaasu bilaabatay Ilahay keena dhadadaa. Imika markaan aniga Aadan Maxamed Diriye odayaasha la soconay, qofka kaa horeeya haddaad saad baradoo qabsaneed kabaysa dhadada Ilahay noo keenay. Ciidankii waxaa dhacday Lixle jeexjeexii ayuu isna hoos qaaday buuraha, ciidankiiba halkiibuu ka baxo, iyagiibuu kala dhex baxay. Waxaa dhacday habeenkii oo dhan buurta waxa isku dilayay ciidankii lasoo diray, labadii ciidan iyaga labadoodii ciidan baa isdilayay, dhaawicoodaa farabatay, iyagunbaa xaggan iyo xaggan ba isku bilaaba xabadda. Lixle wuu ka dhex baxay, ciidankiisi buu ka dhex baxay. Annagu iyo Aadan Ruushkan iyo odayaasheediina godkii Cali Culli baanu soo qabanay, saadku noo yaallay. Haddaanu godkii in yaru jiro habeennimadii soo gurguuranay ayaaba godkii waa la haystaaba intuu Aadan dhaafay waqantaasi godkii Cali Culli. Markaa Lixle waxaa noo ballan ahayd godki. Annagu markaanu soo baxno godkaanu imanayna, godkiisii taga. Godkii oo la haysta markaanu aragnay, annagu markaa ciidankii baanu u gurguuranay inuu ciidankaasu ciidankii yahay daaf weyni faqash ayaanu aragnay, war ka leexana sida fiktii buurtaan u baxnay, dhakada buurtaan u baxnay, dhadadiina waana haysataa. Laba habeen baanu buurta kadeeda ku jiray. Lixilana ciidankii isna wuu soo baxoo godkii oo la haystaa wuu isna yimi. Annagiiyo Lixiliyo ciidanka halkaasaan ku kala lunno, halkaasay isugu kaa dambeysay. Aniga Cabdixakiin Sumuni, odayaashan iyo Aadan Maxamed Diiriyo, odayaashan ayaanu la xidhiidhnay oo kaxaynay. Halkii baanu ka kaxaynay ninkaa Aboogu Axmed sheegayo ee Aadan idiin sheegay baanu oo jeelkaan kasoo kaxaysanaan wadanaa oo odayaasha shandadahoodii iyo kamaradaha xitaa lagu duubay. Markii dambe Madheero ku duubeen, markaanu Ceel Baxay tagnay, dagaaladii Ceel Baxay ku duubeen, ilaa kamaradii bay sitaan. Lacagtii giniga looda lahayd oo lacag badan bay ku sitaan odayaasha meesha oonu iska sidanaayo, aanu baabuurka ma siinayn, aanu isticmaalayn oo ginigaasaa markaa kumuu jirna giniga looda laa jiray. Waanu iska soconnay, waxaanu soo gallay meesha la idhaahdo laba habeen markaanu buurta ku jiray baanu ku nidhi war gaajaynu u dhimanaynaa. Maalintan dagaalku nagu dhacay raashinkaanu cunay baa waxa noogu xigay laba markaanu qatanay. Aadan waa kaase waxa cuno noo ah dalka sidaa imika waxyaabaha imkan ka jirdhconay wax kamid a marka waxaan xasuusto ee dareenka igu reebaya taasaa kamid a dalka waxa loo soo maray. Waxaanu cabnay sallaxa biyaha dhagaxa sallaxa ku buurta sallaxa dhadadana ku samaysan ayaa cuno noo ahayd. Waxa cuno noo ahayd dhos geedka dhasuqa la xangiyada ku mara waa kaa aadani dhasuqa xangiyadaasaan cuni jiray iyo dhasuqa biyahaasaan isku kaban jiray. Xangiyadu waa doog, waa qudrad, taasaa cuno noo ahayd. Waanu soo baxnay sidaa Aadan sheegayo, Cadaadle baanu soo maray. Cadaadle markaanu marayno, sidaa Aadan kuu sheegay, nin la yidhaha Ismaaciil Xaaji Cabdi oo runtii safiir ahaa oo ku dhintay markii dambe Cadaadle dheer dagaalkii SNM ku dhintay, BBC du ka hadli jiray. Ismaaciil Xaaji Cabdi oo iyo ayaa socon waaya bukaya, nin la yidhaha nin isna kaloo isna xanuunsaday oo reer Berbera ahaa oo waxaa la odhan jiray Cali baa la odhan jiray. Laba ninkaasna wadnaa xanuuniyey, waa nin reer Berbero, nimankan reer Wacaysay Berbera. Runtii labadaa nin markay socon waayeen, nin Ciisaa baanu nimo, ninkii baa noo warramay, wuxuu halkan nin Daahir Bederi la yidhaha baa haysta. Ninkaasu ciidamadu markii hore may soo tallaabin, imanka ilaa shalayto halkana aad loo baadhayay inta labadan ilaa shalay baa aad loo soo galay. Xaggaa xadkii aa ku socotaana ciidanka uu tegey. Anigu idin sheegi maayo, nin Ciisaa baan ahay, beertanaan hayaa. Labada nin Oo isna beer leh oo ninkan soo ilmaadeerbayin. Ninkii baa wuxuu naga reebay Ismaaciil Xaaji Cabdi iyo ninka la idhaahdo odaygii sheekhaa oo 105 jiray ee musjaamacaa sameeyey, Xaaji Maxamed Ismaaciil, iyo ninkaa xanuunsanaya. Saddexdaas wiil balanaa meeluu soo marine iskaga taga saddexdan, saddexdaana meeluu soo marinaya. Ismaaciil Xaaji Cabdi markaasna waa xanuunsanaya, Aadan Maxamed Siraadba, labadaba wadnaha xanuunaya. Saddexdaa nin halkaasaanu kaga tagnay. Cawlo intaanu nimankana meeleynaynay, aniga Cabdixakiin ayaanu ayuu yidhi, "Cawl, halkaynu maraasaan?" Halkaa iyo dee waxaanu maraynaa waddadaa Aadan ma raacay. Cawl baa nagu yidhi, Cawl Cilmi Cabdalle. Cawl baa dabeedna ku yidhi laba nin oo kale, "War nimankan waddadan ay maraya waa Tuuyo, Tuuyana ka lug bixi mayna, inagu aanu baxsano." Oo intaanu nimankii meeleynaynay buu Cawl ayuu markii horena Cawl wuxuu nagu yidhi waddada ayanaan marna wuu nagaga hor uu diido, Tuuyaa naga horreysay, ka daaya buu nagu yidhi Cawl. Markaa halkaa isaga iyo ninka laba nin oo kale nagaga baxsaday. Annagu halkaa waxaanu marray meesha loolan jiray Harasheekh. Harasheekh waxaanu marray horta me ninkaa waxaanu nimi Shilmaale ayaanu nimi, ninkaa ugu nimi ina Xaaji Axmed. Ninkaa ina Xaaji Axmed runtii markuu saan u arkay wuu ooyey. Gaari Langurusale baa u joogay. Intaana horta ina Xaaji Axmed u tegin, cunno aanu cunno tii noogu horreysay nin la idhaahdo Cawil Cismaan la idhaahdo, Tuuyo aabihiye. Waad ka sheegtay oo nabad qab tagnay. Halkaa markaan aanu marayno gaarigaas uu ninkaasuna saaray gaarigii. Markaanu marayno meesha la idhaha Harasheekh waa kana dhigay. Ninkii halkii baa lagu qabtay isagaa la yidhi waa bandow, lagumana sii daynayo. Halkaasuu isna nin ka soo diray, ninkii waa kana kaxeeyey. Waa annaga ka talownay banka Tuuyo, waa annaga halkaa Ismaaciil Diiriye maray.
Ilaahay wuu idin nabadgeeyey.
Ilaahay waana nabad qabgeeyey imaka taariikhyan.
Taariikhda ku noqon ciidanka 45-ka, maxaa ka dhintay, maxaa ka badbaaday xaqaad markii la is urursaday?
Ciidanka horta Kayse Axmed Dagaalow imaka waxaan arkay rag badan oo
May gaashaa markaad ku noqoteen xadkii gaashaan operationka guulaystay ee la fayliyey, maxaa soo nabqad baxay?
Dhammaantood.
Ciidankaasu dhammaantood iyo odayaashaan jeel ka jabinayay inta ka tira leegiin, mid kastaaba meel kastaa maree heerada gaashaa Uu badbaado, gaashaa mar isugu nimid macalamadii dhaawac ah.
Badbaaday. Macalin wixii dhaawac ahaa.
Ciidankaas wuu badbaaday.
Goobtiis buu ku noqday.
Goobtiisiibuu ku noqday. Halkaa taariikhdaa marka kasii dhaqaajiyo, goobtaa markuu ciidankaas ku noqday Kayse Axmed Dagaalow, nimankaa 45-kii nin maanta wax yar baa ka nool. Labadaa nin anima kuu sheegay, midna faalo ku dhuftay booleyey, nina jacqarashiyaa shalay kulaa waan u tegey. Raggii waa ka mid Ilka Case ninka la idhaho oo Berbere joogaa ka mid a raggii maanta wax yar. Anigu waxaan kula talin lahaa inta nool, inta maanta jiifta mooye, barya cune. Raggaa waxaan kula talin lahaa inta jiifta mooyaane, inta maanta dhaqaaqaysa heerdhade, inta dhaqaaqaysa waxaan kula talin lahaa ee nool maantow, idinku isu taliya maantoo, balwadna iska daaya, Ilaahayna ku xidhma, dalkiinina maanta waa nabadgelyo, dalkaaynu gaar ka qabanno maanta. Yaan layno dalka dhibtaa loo soo maray ee aanu u gaajoonnay ee aanu xangeeyada u cunnay.
Guushiina waa gaadhay idinku wixii aad doonayseen.
Annagu waxaa runtii guushi
Guush waxay dalka in la xoreeyo bay ahayd oo dib loo qabsado.
Mar haddaan nina xun iyo lalahayn oon haashtarin lagu baktiinayn.
Bay dhamaatay.
Way dhamaatay dee.
Waayo, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ku wareysanaynay jabinta jeelka Madheera ee 3-dii January 1983-kii ee raggii lagala baxay jeelkaasi, odayaashii xilligaasi ku xidhnaa ee laga badbaadiyey jeelka uu nagala joogno warramaya Aadan Maxamed Diiri, Aadan Ruush. Waxaa kaloo isna qayb nagala qaatay Mujaahid Kaydsan oo ka mid ah ciidamadii galay xilligaasi Madheera ee loo yaqaanay ciidankii Shareero ee kasoo dhaqaaqay Gaashaamo ee uu hogaaminayay, Allah yarxame, Mujaahid Lixle iyo saraakiishi kale weelisay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxay leenahay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.